Munaasibadani oo lagu soo gabagabaynayey tartankii bishii Rabadaan ee soo dhaaftay ka socotay garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, oo ay ku tartamayeen 22 kooxood oo heerka koowaada, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana maalgelisay dowladda hoose degmada Gabiley oo warkacaya duqa degmadaasi Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana ka soo qayb gelay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socda xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, uqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasiba ugu horreynba hadallo kooban ka jeediyey mid ka mid a ciyaaryahanadii hore ee gobolka Gabiley, Maxamed Maxamuud Cali Muruq, iyo sidoo kale Kabtan Dhaylo Aad, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Saleebaan Muumin, oo ka warramay sooyaalkii taariikheed ay soo mareen kooxaha heerka koowaad ee gobolka Gabiley.
Waan iigu mahad celinayaa aaladda aad soo kordhiseen. Waxaan hadalkayga uga sii gudbayaa, innagu dee anoo maqabad dhammaantiin wada barteen 12-ka kooxood ee ciyaaraya Ramadaantiina waa nagala soo qayb galay. Horta run ahaantii ninka ciyaaryahankii waxa weeye waa muraayad ay bulshadu iska dhex akhrisato.
Ayada aynu ka dhigayno nidaamkii la yidhaha horyaalka, 6dii biloodba waxaynu ku qaban doonaa, oo Maxamed Amiin oo maanta maayarkii naga caawin doonaa, inaynu 6dii biloodba koob qabanno oo saddexda heer ee eeda diida iyo sida u qabanno. Marka micnaha horyaalku waa maxay? Maanta kooxda Baqdaadigu waxay qaadaysaa koobka iyo dariiska, laakiinse horyaalkii may qaadin. Kooxda biida loo bilaabaya tartankaa sideedu waxay qaadi doontaa koobka iyo dariiska iyo magaca horyaalka.
Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac iyo sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Caydaruus Xaamuud, oo dhammaantoodba maamulka dowladda hoose ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan.
Waa dhiirigelin runtii haddaan dhalinyarada la daba socon oo waxay u baahan yihiin kolba aan laga warhayn, waxba ma soconayaan.
Sport marka la yidhaahdo, inta badan waxaa dhagaheena ku badan waxa weeyaan huud baa lala soo cararaya. Huudkiiba mar walba meeshii noo jooga. Sportiga waa fara badan yihiin. Waxaa ku darayaa kolley koob kale isaguna haddii la yidhaahdo basketka, insha Allah.
Duuqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, taab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa sheegay in guud ahaanba ay dowladda hoose degmada Gabiley ay u tahay mid dhiirigelinaysa da'yarka gobolka Gabiley, kuna dadaalayaan sidii ay u horumarin lahaayeen.
Waxaan aada uga mahad celinayaa kooxda garsoorka. Runtii sacaadda wasiiroon maalintii horena idiin sheegnay, aad waxaan ugu mahad celinaynaa kooxdaasi nidaamka yareeyey khilaafaadkii ee annagana nagu dhiirigeliyey inaanu garab istaagno. Waxaan ugu talagalnay, maadaama lagu jiro waqtiyadii fasaxa ee ardaydu fasax ahayd, in wareegyada oo inta badan noqon jiray one touch, oo kooxda marka labada kooxood isku dhacan tii laga badiya ay hadhi jirtay, inay noqdaan groups, oonu annagu dabarno kharash kastoo ku baxaya. Koobka iminka dhammaaday wuxuu ahaa groups. Koobkan aynu isla berri toole isla bilaabi doono inuu ugu talagalnay heerka labaad wuxuu isaguna noqon doonaa groups.
Jiilka ugu badan ee maanta ku nool waddanka, idinaka wasaarad ahaan inaad culayskeedana siisaan.
Meelahaynu hiigsan doono. Waan iigu mahad celinayaa aaladda aad soo kordhiseen. Waxaan hadalkayga uga sii gudbayaa.
Intaa ka bacdi, waxa weeye waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay koobka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa kooxda labaad, iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idin hambalyaynayaa.
Wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa gebagabadii sheegay in ka wasaarad ahaan dadaal dheeraaday siin doonaan gobolkani Gabiley.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirkiiyo wasiir ku-xigeenkii baanu soconno inaannu ka soo qayb galno xafladda. Waxaananu uga soo qayb galno, labada iyaduba isku soo raacnay oo saacadaha intaa leegna aanu u joognay miisaanka uu leeyahay gobolka Gabiley uu ku leeyahay Somaliland.
Kubadda cagta, volleyga, basketka, orodada, waa sport waxaas oo dhan. Had iyo goorna dhakhtarku wuxuu ku dardaaraa wax weeyaan waa kugu dara waa sport. Dawada lagu siinayo Sii muhiimsan waa sportka weeyaan. Maamulkiinii, gobolkiinii, wuxuu dhan inoogihiin inaad socotaan baa ka wanaagsan idinka oo kolba meel ku banjara. Taasi waa wax maaragtay meesha talaa ka wasaar ahaana annagu waxaan kasoo saari doonaa qoraal aan leenahay, maaragtay mid gobolkiisu au hogaaminayo unbaa fiis ku bixi karaan odhanayno, waan soo saari doonaa haddii Ilaahay dhaho.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga Qaranka Somaliland, Gabiiley.